Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah ee SBC, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay hadahaanu idiin soo tabin jirnay. Waxaanu war idinka haynay geyiga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Wararkaanu idiin hayno kuwa ugu doorka roolana waxaa ka mid a: Shirkii u socday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed. Guddida doorashooyinka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay xilliga la bilaabi doono kaadharka codbixiyayaasha iyo gobolada laga bilaabi doono. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa mudeeyey wejiga labaad ee gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed. Warkaanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa ku guuleystay afti loo qaaday wax ka beddelka dastuurka dalkaasi. Intaasi waa qodobada aan idiin hayno kuwa ugu doorka roon leh. Iminkana waxaad u diyaargarowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Shirkii u socday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Muhiimadda shirkan muddada labada maalmooda u socday madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedada dalka ka jira ayaa ahaa sidii la isaga kaashan lahaa xaaladda ammaan ee dalka, wax ka qabashada abaaraha ba'an ee ka jira guud ahaan dalka, sidii qaab midaysan looga qaybgeli lahaa shirka boqortooyada Ingiriisku qaban doonto dhinacyada Soomaalida, horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ay garab taagan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa markii uu shirku soo dhammaaday warbaahinta la hadlay. Ugu horreyntiina agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Villa Soomaaliya Cabdinuur Axmed Maxamed ayaa warbaahinta u akhriyey qodobada ka soo baxay shirka.
Kulankan ayaa diiradda lagu saaray abaaraha ka taagan dalka, dib u habaynta hannaanka guud ee heerarka kala duwan ee hay-adaha amniga qaranka, la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah iyo dhammaan ururada argagixisada caalamiga ah. Waxaa kale oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Shirkan labada maalmood socday qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa: madaxdu waxa ay walaac ka muujisay xaaladaha abaaraha, xaaladda abaarta ee ka sii daraysa, taasoo galaafatay nolosha dad iyo dunyo fara badan, keentayna barakac baahsan. Madaxdu waxa ay bogaadiyeen dadaallada iyo gurmadka ay hormuudka ka yihiin shacabka Soomaaliyeed gudo iyo dibadba iyo beesha caalamka. Madaxdu waxa ay garwaaqsatay baahida degdega ah ee loo qabay in la xoojiyo dadaallada lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaalaysan, waxaana la isla gartay in loo baahan yahay qorshe cad oo looga hortegayo abaaraha soo noqnoqday. Madaxdu waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen geeddi-socodka siyaasadeed ee dalka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in shirkan u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada uu ku soo dhammaaday si guul ah. Waxa uuna xusay in shirka bisha Mey bartamaheeda lagu qaban doono magaalada London ay Soomaaliya kaga qaybgeli doonto iyadoo mid ah.
Waxaan ku heshiinay inaan isu tanaasulno. Waxaan ku heshiinay dhibka maanta Soomaaliya haysta oo ah amni xumada inaan ka wada shaqayno oo aan policy guud ama siyaasad guud aan ka lahaanno sidii aan dalkan nabad ugu soo dabaalin lahayn, ummadda Soomaaliyeedna nolol fiican aan ugu hoggaamin lahayn. Waxaan ka wada hadalnay arrinta ugu culus oo haddana haysata, abaaraha, oo Ilaahay aan ka baryayno inuu naga dulqaado. Waxaa keena abaaraha qayb ahaan waa colaadda. Marka haddaan ammaanka xallinno, waxaan aaminsanahay colaaddaas qorshe loo sameeyo, abaarahaas iyo fakhriga iyo dhibaatada Soomaaliya haysata inaan xal ka gaari karno. Waxaan ku heshiinay inaan isku tashanno, inaan garbaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno, ee ummadda Soomaaliyeed aan u shaqayno, dan shakhsi ah dan gaar ahaaneyn aan ka tagno. Shirkaasi waa sababta aan isugu nimid, in aan tagno annagoo hal weji ah, annagoo iswadanna, annagoo ka shaqayna dan guud oo Soomaaliyeed, annagoo maxaanku yidhaahdaa Ka shaqaynayna sidii dalkan aan nabadgelyo ugu soo dabaalan lahayn sida ugu dhaqsiyaha badan, caalamkan aan uga codsan lahayn inaan gacan nagu siiyaan. Waa mahadsantihiin.
Waa shirkii ugu horreeya noociisoo kale ah oo ay wada qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, waxuuna ku soo dhammaaday si wanaagsan. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha kubadda cagta ee Afrika ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho, waxaana uu la kulmay madaxda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga nooga soo warramay magaalada Muqdisho, Haajir Cabdiqaadir.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha kubadda cagta qaaradda Afrika Masar Axmed Axmed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye, gudoomiyaha xiriirka Soomaalida ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana uu kormeer ku tagay goobo muhiim u ah ciyaaraha sida Stadium Colis, jaamacadaha iyo garoonka isbartiimada oo xilligan fariisan u ah ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Hase yeeshee waxaa la sheegay in wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha kubadda cagta qaaradda Afrika oo ay weheliyeen wasiirka amniga, wasiirka difaaca, wasiirka dhallinyarada ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ay AMISOM u diiday in ay gudaha u galaan garoonka dadan ee isbartiimada si ay u soo nindheeyaan. Balse waxaa la sheegay in markii dambe uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu arrintaas soo farageliyey, islamarkaana uu amray in wafdiga ay boqdaan garoonka ciyaaraha Istaadiyo Muqdisho. Sababta ay AMISOM u diiday in wafdigan ay gudaha u galaan garoonka ayaanan la ogeyn, balse dhowr jeer hore ayay AMISOM diiday in gudaha loo galo garoonka maadaama ay fariisimo ciidan ay ku leeyihiin, islamarkaana ayaan ogoleen in saxaafadda ay sawir iyo muuqaalo ka qaadaan. Wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ahayd wasiiradii kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho madaxweynaha kubadda cagta qaaradda Afrika Masar Axmed Axmed ayaa ugu hambalyeysay tallaabadii uu Muqdisho ku yimid, waxayna tani ay dhabaa u xariisaa bay tiri in madaxda dalalka daneeya Soomaaliya ay kusoo dhiiradaan inay soo gaaraan dalka. Waxayna sheegtay in uu hore u ballan qaaday xilligii oo liisa doorasho ku jiray in haddii la doorto uu safarkiisa ugu horeeya ku tegi doono Soomaaliya.
Nala jooga waa maalin taariikhi ah, waa maalin aanan iloobi doonin. Xilka guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta wuxuu hayaa bil. Waxaa la doortay 16-kii Maarso, shalayna waxay ahayd 16-kii Abril, maanta 17-na wuu idinla joogaa. Taasaa igu dhiirigelisay inaan markaas xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, dowladda iyo ra-iisul wasaaraha oo hormuud u ah xukuumadda igu dhiirigeliyey wasiiradeenna.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee jasiiradda Madagaskar Axmed Axmed ayaa bishii Maaj ee sanadkan loo doortay gudoomiyaha cusub ee xiriirka kubadda cagta Afrika ee Confederation of Africa Football, kadib markii uu ku guuleystay gudoomiyihii hore Ciise Xayaatu oo u dhashay dalka Cameroon oo muddo 29 sana hayay xilkaasi. Waxaana booqashadaani noqonaysaa mid taariikhi ah oo u gobol xaraysa booqashada madaxweynaha FIFA oo isna lagu wado inuu yimaado Soomaaliya bilaha soo socda. Xaajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa mudeeyey wejiga labaad ee gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis.
Kulankan maanta ay yeesheen kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi iyo guddiga gurmadka abaaraha dowladda Koonfur Galbeed waxaa ujeedooyinka ugu muhiimsan ee la isugu imaaday ay tahay sidii guddiga gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed ay dib uga bilaabi lahaayeen deegaanada hoos yimaada maamulka howlihii samafalaad ay horay u wadeen. Wejigii koowaad ee gurmadka abaaraha ayaa soo idlaaday maalmo ka hor. 18 degmo oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaana la gaarsiiyey raashiin iyo sidoo kalena loo sameeyey biyo dhaamin. Waxaana guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed ay sheegeen in $150,000 oo ka soo gaartay guddiga qaranka ay gaarsiiyeen 18-kaas degmo, haatanna 150,000 kale ay soo gaarsiiyeen guddiga qaranka. Wejigiisa labaadna maanta uu dib uga bilaabanayo howlaha samafalka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirka xanaanada iyo xoolaha ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa warbixin ka siiyey kusimaha madaxweynaha qaabka ay u wadaan howsha samafaleed ee ka socota Koonfur Galbeed.
Maanta halkaan waxaan u taagannahay waxweeye inaan soo bandhigno barnaamijkeennii socday muddada dheer oo bilowday bishii Febraayo oo ahaa barnaamijka cunto qaybinta Deeqdii naga soo gaartay dowladda federaalka, guddigeedii gurmudka abaaraha heer qaran, oo ahayd $150,000, lacagtaasoo loo qiibiyey 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay, degmadeena ku aaday $8,300.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi wuxuu ku ammaanay guddiga gurmadka abaaraha qaranka iyo kan Koonfur Galbeed dadaalada ay wadaan oo ah sidii ay u samata bixin lahaayeen dadkooda ay abaaraha saameeyeen, wuxuuna baaq u diray beesha caalamka iyo cid walboo gacan ka geysan karta xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya.
Waxaan runtii rabaa inaan halkan uga mahadceliyo magaca madaxweynaha iyo magaca dhammaan shacabka Koonfur Galbeed oo idilba in wejigii koowaad ee dowladda federaalka ah oon mahad gaar u celinayno ay ugu deeqday ummaddan ku nool Koonfur Galbeed 150-kii kun horeyna soo gaarsiisay, habkii loo gaarsiiyey degmooyinka dalka oo Koonfur Galbeed ay ka koobantahay 18-ka degmo. Guddigii saddexdaa gobol kala aaday, kuwii Baay ka shaqaynayey, kuwii Shabeellaha Hoose aaday iyo kuwii Bakool ilaa iyo xuduudda Etoobiya tegey, intuba waxay u soo shaqeeyeen, u soo dhibtoodeen, ayagoon qabiil wax u qaybinaynin, inay dadka dhibaataysnaa wax gaarsiiyaan. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo mar labaad inayna soo gaartay $150,000 oo kale oo ah wejigii labaad. Waxaan rabaa shacabka Koonfur Galbeed inay ogaadaan cid kasta haddana in goobteedii, hadduu Ilaahay raalli noqdo, siduu guddoomiyaha u sheegay, iyadoo degmadii lagu saleeyey degmo kastaba lacagtii ay lahayd oo 8,300 ah oo raashinkoodii loogu iibinayo, dhaamin hadday rabaana loogu samaynayo, dhibaatada haysata ama daawo ha noqoto wax kale ha noqotee in la fulin doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Sidaa darteed guddiga hadda shiruu ka soo baxay, shirkaasi waxaa lagu go'aansaday in laga bilaabo maanta 150-kii dambe la bilaabo qaybintooda iyo qorshahooda iyo guddigii aadi lahaa. Waxaan guddoomiye ku farayaa laga bilaabo saacaddaasi in ay furan tahay in la isticmaali karo lacagtii loogu talagalay guddiga abaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed ee ayna soo gaarsiiyeen ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan leenahay shaqadaasi ha la bilaabo, ummadda u baahanna ha la gaarsiiyo.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.
Wasiir ku-xigeenka xidhiidhka golayaasha ee teknolojiyadda ayaa deeq raashin ah ku wareejiyay guddida abaaraha ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariye Maxamed Cagmadhige.
Wasiir ku-xigeenka xidhiidhka golayaasha ee tiknolojiyadda Somaliland Mustafa Maxamed Cali ayaa deeq raashina waxa uu ku wareejiyey guddida abaaraha. Raashinkaasi ay Somaliland ugu deeqday 3000 oo qoys oo ka mid ah dadku abaaruhu ay saameeyeen, kuwaasi oo ku dhaqan magaalada Ceelbuh iyo deegaanada hoos yimaada. Dadkaasi oo u badan dad xoolo dhaqataa oo isaga soo kala hayaamay shan gobol oo ka mid ah gobolada dalka. Munaasabadda raashinka lagula kala wareegayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru doolaha wasaaradda waxbarashada, guddida abaaraha, barasaabka gobolka Sanaag, barasaabka gobolka Badhan, maayarka degmada Badhan, taliyaha ciidamada Genaraal Muuse Jaamac, isiduwayaal iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Magaaladii Ceelbuh waxaanu idinku soo dhaweynaa dhammaan. Waxaanu leenahay soo dhowaada dhammaantiin, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa ka soo horreeyey oo nala jooga wasiirkii Mustafe Gudane iyo barasaabkii Cali Xuseen Soomaali. Dhammaan waxaanu leenahay soo dhowaada.
Halkani waxa weeye magaalada Ceelbuh ee degmada Badhan ee gobolka Badhan. Waxaan soo dhaweynaynaa oo aan leenahay ku soo dhowaada gobolka Badhan wasiiru dowlaha waxbarashada iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Cabdi Falay. Waa idinku soo dhaweynaynaa gobolka, waa gobolkiinnii xaaladaha.
Waxaan usoo dhaweynaynaa wasiirada, badhasaabka gobolka Badhan, intaba waa soo
Xigeenada, barasaabada, si kale iyo laabba oo kala hadlahay baan u soo dhaweynaynaa.
Wuxuu yidhi arkaysee maqlaysee waxba inaguma kala.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa sida diiran ee qiimaha badan ee aad noogu soo dhoweyseen gobolka Baran, gaar ahaan degmada magaalada Ceelbuh. Aad baanu idinka mahad celinaynaa. Halkan runtii waxaanu reer Ceelbuh iyo reer Baraneedba guud ahaan uga mahad celinaynaa sida ay dadkii halkaa isugu yimi ee soo guuray ee dhibaataysnaa ay u qaabileen. Aad baanu runtii idinka mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr.
Waxaan idinka mahad celinayaa dadweynihiinna reer Ceelbuh. Guntii baan u soo degayaa. Waxaa halka maanta taagan raashin gaadhaya 3000 oo qoys. Raashinkaas waxaannu ku wareejinaynaa guddida abaaraha oo heer gobol iyo heer qaranba, madax ahaan Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar. Odayaasha degaankuna taladooda ayay leeyihiin.
Aad iyo aad baad runtii aan idinku mahad celinaya, waana wax runtii waajib inagu ah oo Ilaahayna ina faray. In badan baanse ka soo bixine, waxaan leeyahay idinku waad ka soo baxdeen. Raashinka yara halkan aynu ku wareejinayno, wixii Ilaahay ina siiyo ba wixii aynu haysanno baynu ku xisaabtannaa. Sheekh Maxamed, waxaad naga guddoontaa 3000 oo qoys raashin ka kooban, raashinkaasoo ka kooban daqiiq, bariis, sonkor iyo saliid.
Wasiirada waan uga mahadnaqayaa soo wareejinta ay nagu soo wareejiyeen. Annaguna insha Allahu tacaala waddadii uu mari jiray maaha markii koowaad aanu Ceelbuh raashin ka qaybinno. Waxaan filayaa markani waa markii afraad ama shanaad aanu Ceelbuh gudaheeda raashin ka qaybinno.
Waa Maxamed Axmed Cagti Xaajiga, SBC, magaalada Ceelbuh.
Degmada Caabud Waaq ayaa waxaa lagaga soo waramayaa in xaalad nolol xumo la soo daristay dadka kasoo barakacay abaaraha. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Mahad Bashiir.
Kaamka barakacayaasha ee Barako waa kaam ay asaaseen dadka ay abaaruhu xoolahoodii ka dhammeeyeen ee kasoo ruqaansaday dhulka miigaayi, iyadoona ay kaamka ku nool yihiin dad gaaraya 60 qoys oo ka kala yimid dhulka miigaahi ee fogfog. Kaamkan barakacayaasha ee Barako oo aan maanta inta booqanay ayaan kula kulanay dad u badan caruur iyo haween oo ay ka muuqato saameynta ay abaartu u geysatay. Hoygoodu waa mid ka samaysan baca iyo kartoomo la isku geegooyey, noloshooduna waa mid hooseysa. Qaarkood oo iiga warbixiyey xaaladooda nololeed ayaa ii sheegay in aan la soo gaarsiin wax deeqa ilaa iyo intay ku sugnaayeen goobtan, ayna ku nool yihiin nolol hooseysa.
Waxaanu nahay dad maxaysataa oo isugu yimid meel ka mid ah Caabud Waaq gudaheeda. Waxaan joognaa muddo 2 bilood ah. Duunyana waa kasoo naga soo dhammaatay, dadkiina isagoo licsan oo wax walbaala ah baan halkaa isugu nimid. Waxaan nahay dad masaakiina, waxaan nahay dad curyaan leh, dad indhoola leh, dad saqiir leh, dad haddii Alla kuu roon yahay aan waxba qaadan karin waxna qabsan karin leh. Waxaannu u baahannahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, hadday dalka joogto iyo hadday dibadda joogtaba, in wixii waxgaraduhu wax naloo qabto, in naftana lala soo gaaro. Biyo kuma haysanno, caag gacanta lagu soo qaaday baa nolol noo ah.
Waxaan ka nimid ee baalka la yidhaahdo Soobaal Koriye. Waxaan ka nimid xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya inta u dhaxaysa. Intaas wax nagu soo gaaray ma jiraan. Dad iyo duunyaba waa la ciirsan. Horta duunya ayadu waa la daysay, alxamdulilah. Dadku waa dhaqan yahay, laakiin wuu baahan yahay. Deg deg baan sugaynaa, deg deg baan sugaynaa, Ilaahayna waan ka sugaynaa. Waxaan ku sugaynaa hay-adaha gurmadka iyo caalamkana waan ku sugaynaa.
Dadka meesha isugu yimid oo xoolihii ka soo dhammaadeen dhammaantood baadiyahay ka yimaadeen. Wakhtigii abaartu bilaabatay hadda inta ka dhexle wax u yimid haba yaraatee wuu gargaar dowlad ha ka soo gaareen, hay-adaha lowkalka ha ka soo gaareen, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ha noqoto, dowladaha adduunka ha noqoto, Caabudaqa gudaheeda ha noqoto, kifil qaybta gobollada Galguduud ama gobollada dhexe midii la yidhaahdaba ha noqoto, wax ka soo gaaray male. Kaamkan waxaa loo baahan yahay hadduu cusub yahay, waana dadkii xooluhu ka soo dhammaadeen. Waxaan doonaynaa oo codsanaynaa rag iyo dumar sidaannu kaamkan u nahay. Waxaan codsanaynaa dadkan marnaba dherigoodii waa seexsan yahay, waxay heleen male, biyo male, baad male, raashin male, wax ay haba yaraatee ay heleen male. Waxaan codsanaynaa In dadkan gargaar lala soo gaaro sida muslimka Ilaahay oo kale ama Soomaalida loo gargaarka wax loo siinahayo.
Dadkan ay abaaruhu ka dhammeeyeen xoolahoodii ee ku nool kaamka Barako ayaa ka mid noqonaya kumanaanka Soomaali ee ay abaaruhu ka dhammeeyeen xoolahoodii ee ku nool magaalooyinka dalka. Mahad Bashiir Cismaan, warbaahinta caalamiga ah ee SBC, wararka waqooyiga Galgaduud, Caabudwaaq.
Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay xilliga la bilaabi doono kaadharka codbixiyayaasha iyo gobolada laga bilaabi doono. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya waxa ay u shaaciyeen maalinta ay sida rasmiga u bilaabayaan bixinta kaadharka codbixiyayaasha. Waxaanay guddigu sidoo kale ku dhawaaqeen gobollada ay ka bilaabi doonaan bixinta kaadharka codbixiyayaasha. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, Cabdulqaadir Iimaan Warsame, oo halkaasi ka hadlay ayaa sidan u faahfaahiyey maalinta ay bilaabayaan bixinta kaadharka codbixiyayaasha iyo gobollada ay ka bilaabi doonaan.
Oo ah inaanu idinku wargelino maanta oo ay maxayde aan u bixi doono gobolladii kaadh qaybintiina bilaabmayso. In badan baad sugayseen, dadweyne, shicib iyo dowlad iyo xisbiyaba, in aynu gudagalno hawsheennii masiirka qaranka ahayd ee ka mid ahayd doorashada. Wayna ka soo dhammaynay diiwaangelintii doorashadii. Waxaa ka horeynayay kaadh qaybin. Kaadh qaybintii waa tii dhacday abaara ayna haysteen. Ilaahay marka hore subxaanahu watacaala raxmaadkiisii meelaynu ka maqlaynaa inuu helay. Ilaahay inuu maxayde raxmaadka inoo maasheeyo kuna dhammeeyo arrigoo dhan oo raxmaadka Ilaahayna siiyaan horta Ilaahay baryaynaa. Daruurtuna maanta waa wanaagsan tahay. Waa xaruntii komishinka qaranka oo komishinkii qaranku u kala baxayo sidaanu jadwalka u dhignay labadii gobol ee ugu horreeyey ee ahaa gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil iyo 12 degmo oo ah gobolka Sanaag, oo ah 12 goobood oo ah xeebaha. Hore waana ka idinku sheegnay xeebaha waxaan usoo horumarinay cimilada daraaddeed, oo ah labadan gobol een ugu horreysiinay. Labada gobolba waxay leeyihiin xeeb dheer oo goobihii ku teedsan yihiin. Waxaanaynu maraynaa waa Abril. Maadaama aynu Abril marayno, wixii ka dambeeya kulaylkii baa la gelayaa, Ramadaan baa la gelayaa. Ramadaan wixii ka dambeeyana waa Julaay iyo August iyo Sebtembar oo waktiga kulaylka xeebaha. Marka inaynu dadkeenna aynu halkaa u naxno oo aynu u hormarino iyaga si ay iyagu gaadharkii ugu hor qaataan. Gaadharku waxay ka bilaabmayaan oonu ka bilaabi doonaa labada gobol caasimadahooodaynu ka bilaabi doonaa 27-ka bisha oo ah bishan aynu ku jirnay Abril, inaynu markaa ka iclaamino in ay bilaabanayso kaadh qaybintii 29-ka oo bishan Abril ah.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo halkaasiyana ka hadlay ayaa soo dhoweeyey hawshan ay guddiga doorashooyinka ee Somaliland haatan gacanta ku hayaan.
Marka ugu horeysa waxaynu fariin u diraynaa dadka gobolladaasi in ay u diyaargaroobaan, iyadoo ay xaalad adag lagu jiro oo ay gobollada qaarkood weliba ay sii dhammaan way wada qabaan abaarta gobolladu.
Haddii aan la yidhaha say sheegeen commissionku ay maanta u kala baxayaan labada gobol ee Saaxil iyo Awdal. Saynu wada ognahay, dee waxaa loo soo maray waayo badan iyo dhabaar adayg badan. Waxay nagu cusubna runtii uu ahaayo diiwaangalan caalamka inta badan ka dhacdin baa inoo qabsoontay oo Ilaahay nagu guuleeyey. Marka maanta fariinta la gudbinaya waxa weeye tacabkaa la soo galay oo say commissionku sheegeen aada inoogu muhiima.
Geliyey inay diiwaangelintii ina soo martay ay galaan, dhammaystiraan. Waxay ka bilaabmi doontaa gobollada Awdal iyo Saaxil 29-ka Abril. Waxaanu dadweynaha ku dhaqan labada gobol Aanu ogeysiinaynaa kana codsanaynaa in ay qaataan kaadharhkii.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guddida gurmadka abaaraha ayaa deegaanka Burtinle waxay gaadhsiiyeen deeq raashina 57 qoys. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Mawliid Maxamed.
Guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa gurmad raashina gaarsiiyey 57 qoys oo ku sugan deegaanada Ceel Weyne iyo Ceel Qaanso oo hoos yimaada degmada Buurtinle. Deegaanada raashinka la gaarsiiyey ayaa qayb ka ah goobaha ay saameynta xooggan ku yeelatay abaaraha ka jira dalka, gaar ahaan gobolka Nugaal. Saanfale Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhagaweyne oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle ayaa ka hadlay deeqda ay gaarsiiyeen qoysaskan, una mahadceliyey hay-adda NRC oo horey biyodhaamin uga sameysay deegaanadan.
Halkan aan taagannahay waa deegaanka Ceelweyne oo ka tirsan degmada Buurtinle, gobolka Nugaal. Annagoo ah guddiga gurmadka iyo taakulaynta abaaraha, waxaanu soo gaarsiinay deeq raashinah oo tiradeedu dhan tahay 57 qoys. Deeqdaas waxaa soo dhiibay dad muxsiniina oo walaalo ah oo u soo dhiibay dadkooda tabaalaysan oo abaartu ay waxyeelaysay. Dadkan halkan ugu nimid waxay isugu jiraan laba qaybood. Qayb xoolihii ka dhammaadeen, waxay noo sheegeen qaarkood inaysan dab shidan oo xaaladoodu ay liidato oo laga qaylo keenay oo dadka deegaanka inta xoogaa haysataa ay wax isugu dardarto. Sidaa daraaddeed waxaanu u sheegaynaa dadka muxsiniinta, dowladda Puntland, maamulka gobolka, hay-adaha samafalka iyo cid alla ciddii waxtar ka geysanaysa dhibaatadaa jirta inay soo caawiyaan dadka walaalahooda oo dhibaatada abaartu ay waxyeelada u geysatay. Halkan deegaankan waxaa ku nool dad tiradoodu gaaraysa ilaa 300 oo qoys oo xoolo dhaqato ahaa, xoolihii ay ku noolaayeenna meesha ay ka baxeen, una baahan gargaar bini aadannimo. Wixii bini aadanku istari karo in la taro ay u baahan yihiin. Waxay si gaara ugu mahadceliyeen dadkan markaan waraysanay hay-adda IRC oo ay yidhahdeen waxay noo samaysay xoogaa biyodhaana, biyodhaankiina waa ka dhammaaday.
Dhinaca kale, Xaafi Cabdirasaaq Axmed, xoghaayihii hore ee degmada Buurtinle, haatana ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle, ayaa ku baaqay caawinta walaalaha ku ceyroobay abaaraha.
Dadkii bixiyey deeqdan 57da qoysana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo. Dad walaalihiina baana soo gaarsiinay meelihii ugu jilicsanaa oo aan islahayn oo in badan ay ka imaanayeen cabashadu, qaybo laba qaybood oo kamid ah oo deegaanka Ceel Weyne iyo Ceel Qaansa baan inii gaarsiinay. Meeshaa ka soo saadheen Allah inii barakeeyaan leenahay. Maalkiina iyo awlaadiinaba Allahina ku xafidaan leenahay. Dad kaloo muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed ama islaamkaana waxaan ka codsanaa inay dadkooda u daqnadaan. Dadkaana dadka isku filnaa oo xoola dhaqatada ah bay ahaayeen. Abaarta dheer ee muddada halka sanaa haysatay ayaa waxay keentay inay xoolahoodii dhaafaan. Xoolihii ay rareen oo u rareen bariga oo islahaayeen way badbaadayaanna, ayagoo ay runtii aad iyo aad u liitaa hadda la keeno lagu soo celiyey. Wixii ka haray waa dareemi kardhaan ninka geeli biilaya, arigii biilaya, lo'dii biilaya, dadkiina biil uga baahan yahay. Haatanna biyo la'aan aad iyo aad ugu adag ay jidho.
Qoysaska ku ceyroobay abaaraha ee deeqdan la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey deeqdan lasoo gaarsiiyey.
Raashinkaa iyo biyaha maaha deegaanka wax kaloo uu soo gaarina ma jiraan. Waxaanu doonaynaa dadkaa deeq in lala soo gaaro. Ilaah baa mahad iska leh oo aanu baryanaa. Biyihii waa ka dhammaadeen. Raashinaas 57da qoys maaha, wax kaloo soo gaaray ma jiraan.
Guddoomiyaha Ceel Qaansaanahay. Raashinka waa noo yimid, 57 kiishoo raashinaa noo yimid. Annaga iyo 57 qoys oo raashinaa noo yimid. Haa, annaga iyo oo ka kooban bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid. Midda kale, aad iyo aad baa oon iyo diraac iyo arrimo u jiraan.
Waa aanu qaadano raashinka iyo talada aad noo keenteenna waa qaadan. Allaha idinka abaalmariya idinka iyo wixii noo soo dhiibaba.
Guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle oo u taagan caawinta dadka ku ceyroobay abaaraha ayaa horey gurmad u gaarsiiyey deegaano badan oo ka mid ah gobolka Nugaal. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga nooga soo warama magaalada Kismaayo, Maxamed Sahal.
Wafdi ka socday ganacsatada Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Ee Soomaaliya. Magaalada Kismaayo waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland iyo Mukhtaar oo ka tirsan mas-uuliyiinta sare ee rugta ganacsiga ee Jubbaland. Halkaasi waxaa hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey marka ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Shaafi Raabikaahin oo sheegay inay si weyn ugu soo dhoweynhayaan mas-uuliyiinta ganacsiga ee Soomaaliya magaalada Kismaayo.
Wafdiga nooga yimid magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo uu mathalayo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Master Galambe, iyo wafdiga dhakhtarku uu ka mid yahay, wafdigii shalay noo yimid ee nooga yimid dowlad goboleedka aan walaalaha nahay ee Puntland, ee shirkadda Takaaful. Laba takaaful baa jirta. Takaafushii midna waa takaafushii Africa, midna waa takaafushii Soomaaliya. Ee soo dhowaada. Intaa uu suldaanku sheegay baan la qabaa. Waan idin soo dhoweynaynaa. Dal ajnabi ah maydaan imanine, gurigiinni unbaad ka timideen, gurigiinni unbaad timideen.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdulaahi Kalambe waa guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin inay soo gaadhaan magaalada Kismaayo.
Aleyhi wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahadsan. Waxaan si aad iyo aada uga mahad celinaynaa soo dhoweynta guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland iyo xubnaha kale ee Jubbaland iyo ganacsatada badan ee Kismaayo hadda joogta, soo dhoweynta ay soo dhoweynta noogu sameeyeen magaalada Kismaayo ayraboorkeeda. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay ha idinka ajarsiiyo. Sida uu sheegayba muxuu aha guddoomiyuhu, annagu hadda meel waxaa ajnabi ma aana nimaan, magaaladayadii aan nimid, laakiin walaalnimo iyo qadarin aad u ballaaran oo ay muxuu ahaadee dheeraad leeyihiin ganacsatada uu hogaaminahayo Master Shaafi ayaa nala ku soo dhoweeyey. Waxaan leenahay aad aad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo muxuu aha sir horudhaca usii sheegaynaa, maalmahan ganacsato tiro badana iskugu imaan doonta meeshaan Jubbaland iskugu imaanaysa magaala madaxda Kismaayo, oo ay uga tashanayaan maslaxadaha gaarka ah ee ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaa la filahayaa in maalinta berita shir weyn oo ballaaran oo looga hadlayo ganacsiga Soomaaliya uu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna noqonayaa shirkaasi haddii uu furmo kii ugu ballaarhnaa oo ka dhaca maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, oo looga hadlo ganacsiga guud ee dalka. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Intaasi waxaa noogu dhammaaday waxaanu war idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Aniga iyo inta igala qayb qaadatay warka waxaanu idkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.